ذات الهدى ويا لها من ليلة ذات الردى. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه ومن تبع على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، وبعد، فقد قال الله تعالى: ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأيضا فقد قال في كتابه الكريم ومحكمه الحكيم وهو أصدق القائلين: يهدي الله لنوره من يشاء، يهدي الله لنوره من يشاء. إخوة الكرام، meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin, alladii qaala Allahu fi kitaabihi alkariim fii xaqihi wahuwa yukhbiruna wayucallimuna: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Ninkii Ilaahay uu yidhi markuu uu nooga sheekaynahayey, markii uu nooga xikaayoonahayey, markuu nooga khabrahayey, markuu na barahayey: qad jaa'akum min Allaahi nuur, xag Ilaahay waxaa xaqiiq ahaan kaga yimid nuuru nuur, wa kitaabun haddana mubiinu, kitaab mubiin ah oo xaqiisa xaqa Ilaahay caddaynahaya iyo baatilka kala soocahaya oo kala geynahaya oo ummadda ahlu xaqa ah jidka istiqaamada ku hanuuninahaya, kaasaa Ilaahay leeyahay. Kow, haddii marka saas Ilaahay uu yidhi, see marka hadda loo aqoonaya nuurkii? See loo aqoonaya? Ilaahay wuxuu yidhi yahdii bihi Llahu buu ku xijiyey. Day, cid walba kama hadli karto. Wiil iskooleeya oo iskool dhiga ama mataqaana waa furuucdii wax uga bilaaban yihiin kama u hadli karo. Yaa ka hadli kara? Ha, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkii Ilaahay uu yidhi wuxuu ku hanuuniyaa macnaha nuurkiisa man yashaa kuu doono, kaa unbaa ka hadli kara. Cid walba kama hadli karto. Waaya, meelahan hadda waxaa laga sheegahayay niman macnaha iskooleeya oo iskoola dhiga oo Waaberi iyo iskoolada magacyahoodaas ma kala aqaanin, iyo kuwo GPS santa reerka Yuhuudda ku xiran macnaa ujeediya dadkii baa ka hadlay maalin dhaweed, xoogaa ceebeeyey. Saasaa igu kaliftay maanta inaan meesha istaago ee munaasab ima ahan dadka noocaasa inaan la hadlo. Iga raalli ahaa inta maqlaysa, inta dhegeysanayso. Macnaha waxay yidhahdeen nebigii maaha, xabiibkii maaha, nuurkii maaha. Yaa ku hanuuniyey horta u sheegay ninkaan? Ilaahay baa dadka baree, ma Ilaahay baa iyaga wax baray? Haa, mase buwaagta iskoolka lagu dhigahayo waxa ku yaalla baa laga fahmi karaa ninka waa aqoon karaa? Lagama aqoon karo. Hadday hadda maanta moodeen, hadday maanta dhawada ciidda bay ka hadleen, inay maantaas ku kufriyeen hadday moodeen, ka hor bay ku kufriyeen. 3 sano baa laga joogaa marka ay yidhaahdeen meesha xabiib ku tukan jiray loo tukan mahayo, a'immadii a'immatul islaamkii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, muslimiintii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo, awliyadii, suufiyadii, dadkii khulasadaha, akaabirtii meesha ku tukan jireen loo tukan mahayo. Haye, ninkaas marka ma ninkaana baa laga warsanayaa waxa uu yahay? Hor buu ugu kufriyey, hor baa asaga iyo atbaaciisu ugu kufriye. Haddii jidkiisa ay ka leexdeen, ma waysan kufrin. Wuxuu yidhi: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Xabiibka baa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay, waxaa u tiraahdaa kuwa hadlahaya: in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, raaca. War maa raacdaan? Maxaa qibladiisa ka jeediyey? Asaga qofkii adeecaa, man yudic rasuula faqad adeeca Allah buu Ilahay yidhi. Ilaahayba waa adeecayba, asagaa Ilahay sheegay. Ha, marka 3 sano ka hor intii uurkaaga hore ay ugu jidhay Ilahay baa ka ala xisaabtamay, kama warqabno. Laakiin waxaa hubnaa oo markhaati ka nahay Oo maanta aakhiraan ka markhaati furaynaa 3 sano ka hor inaad tiri meesha ku tukaday loo tukan mahayo, dadkii ka dambeeyey, atbaacdii, a'immadii, a'immatul islaamkii meesha ku tukanayeen loo tukan mahayo. Hagee loo tukanaya? Halkaasaa loo tukanaya. Fa hada almasiixu dajaal loox maxfuudka maxaa ugu qoran? Alla kajeed Yuusuf Barre, alla kajeed Yuusuf Barre baa loox maxfuudka ugu qoran. Soo hada loox maxfuud waxa ugu qoran hadduu sheegi karaa sheeg. Dadkuna waxu yaqaaneen macnaha waa diirado Yuusuf Barre. Ninka u weyn oo ka hadlay waa ninkaas. Sidaas baa ummadda u sheegaya. Halkaas buu ummaddii u jeediyey meel a'immatul islaamkii iyo jidkii xabiibka iyo atbaacdii raacday horba uu kufriyey. Muslimka ay dhegaysanayaan u sheegahayaa, waa uga digahayaa. Alla kajeed Yuusuf Barre halaska jiro iyo wiilasha kaloo iskooleyda waxayba ka ceebaynaya ka soo laabo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurin baa Ilaahay leeyahay. Kuusan Ilaahay uusan u yeelin nuur, wax nuura male. Haye, hadda nuur haddaad leedahay baa nuurka arki kartaa ama ka sheekay kartaa. Haye, haddaadan nuur Ilahay uusan ku yeelin waxa oo kashfiga nuuraaniga uusan Ilaahay ku siinin, shaydaan hadduu kuu yimaado ku yahay Ilaahay baa waa meela tiraa war ha maxaa ku beeri kartaa? Kashfi nuuraaniya waa in Ilahay ku siiyaa. Haddii aadan lahayn, hadda kan baa ka hadlaysaa, anugu maba ku odhan kare macadallaahi ilaa Maxamed ba ahay, laakiin haddaan ku idhaahdo waa inaad tiraahdo nacam sadaqta. Ha, waa iga daba nacamlaysaa. Limaada? Nuur baa Ilahay ku yeeli. Shaydaanka iyo xataa Ilaahay iyo nebi iyo midka kaloo munaafiq ah maba kala taqaanin. Nuurkaa lagu hanuunaa hidaayo, aslul hidaayati nuurullah, waa nuur Ilahay ku siiya. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurin. Marka nuur baa Ilahay ku siiyey oo kashfi nuuraaniya baa Ilahay ku fayey. Maxaa kugu xigtaa? Ilaahu igu hanuun, waxayba tus. Yahdi illaahu linuurihi man yashaau ilayh. Ha, kuwa rabaa Ilahay ku hanuuniya. Anuu igu hanuunaya waa muxuu leeyahay? Hadda waa bayla joogaabe shanta qaaradood meesha ushisado hadduu fadhiyo, hadduu bad korka saaran yahay oo meesha ka aqoon kara. Ha, Ilahay baa uga mahadinaya. Marka wiil yaroo iskoolaya inuu ceebeeyo munaasabo ma ahan. Waxaase iga sii xun dadka u riyaaqaya oo ka dhegaysanaya. Nin baa waxaa la yidhi ee Caraba waxaa dharbaaxday gabar. Gabar markuu reer baadiye intuu xoogaa sharaxsaday, markaas wuxuu yidhi lowdaata siwaarin wadamafni. Gabadhii gacmaha fiirsay, macnaha jijimay iyo dahab waxba uga jeedi waayo. Markaas wuxuu yidhi lowdaatu siwaarin ladamafni, mid jijima wadatay iyo dahab hadday dharbaaxda maxaa ga bi'la. Marka nin hadda nuur leh ama wax u bilaaban yihiin ama fadhiga halaana wax yar oo ilmaha xataa marta oo ku leh hadduu wax ka sheego macnaha waa kala hadli lahaa warkaali baa marta adilada leemo. Marka waan ka xumahay qof kastoo wax lagu mahmahaa shay munaasabo isku rahay markaa ka hadlay ama dhex galay. Qof walba marka wuxuu yaqaan in loo daayo. Wallahi dii marka iskoolka ka sheekee marka run baa sheegaya, kama hadli karo. Nin shiikho hadda dadka magaalada joogo caalimiinta isku sheegaya ku jira dhammaanteed waxaa wuxuu soo gata baabuur. Shiikhu waxa baabuur lagu baro shiikh waa aqaan baabuur ma taqaanaa ee ka xidhan baabuur islaamada baakin ku jira oo meel saas madaxa ugala jira intaa ku sii daay qaw kiisi waa jabay, kii kale waa jabay. Markuu oran lahaa waa sheekh caalim ogow bisoolad loo soo baxay intuu la soo degay iyo muraafiqii baabuurka wataa awal ninkii lahaa ku hibisiyo gaariga wareedi ka watay may suyi maxaa ka rabtaa sheekh? Sheekh soo bax kala dhina oo si wala dhacaysa. Sheekh qaadicu dariiq sharcigaa qabiyi qaadicu dariiq way qaadicu dariiq in madax laga jaro. Ninkii intuu dili lahaa ka cala way sheekh lagu wada gaariga ya. Marka ninkaas marka maxaa ceebeeyey? Hawshaas aqoon dhex galay. Ha, waa baakin buu yaallaa, isaga wada u yaallaa. Qof walba marka hawsha uu leeyahay waxaan u sheegay dadka magaalada joogow, qof walba hawsha uu leeyahay, waxa uu yaqaan, waxa uu cilmiga ku leeyahay ha ka hadlo. Ha, haddii aad darra iyo nijaasa la keenana wala seefta inaan ciyaar sabti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ويا لها من ليلة ذات الهدى، ويا لها من ليلة ذات الردى. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على.